Shir sanadeedka maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda gobolka Banaadir, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda, iyo guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana shirka lagu soo bandhigay ajandayaashii qabsoomay sanadii 2018 iyo waxyaalaha la doonayo in la qabto sanadka 2019. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Shakeeti, ayaa bogaadisay maamulka ciyaaraha gobolka iyo kuwa degmooyinka wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa, iyadoo ku dhiirigelisay labada dhinac inay tartamo badan u qabtaan dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka si loo helo tiro badan oo ciyaartoy ah oo anfacda kooxaha kubadda cagta iyo xulka qaranka dalka.
Waxaad qabateen sanadkan taariikh weyn ayaa sameyseen, ciyaaro aan la koobi karin ayaa degmo walba laga qabtay, iyadoo degmooyinka haddana ay iskugu tagayeen degmooyinka kale. Dhalinyaradaas isdhexgalkooda bulshada, waxyaalaha ay dhalinyarada ay xiiseeyaan ama meesha waxa kaliya loogu sheegi karo uu yahay isboortiga. Dhalinyarada meesha lagu hanan karo ama wax loogu sheegi karo ama fikradahooda loogu fikradaha kale ee ay aaminsan yihiin loogu baabi'in karo, aniga waxaan is leeyahay inuu yahay isboortiga. Taasna waxaad iska leh idinka ayaa iskale oo istaagteen, idinka iyo maamuladiina degmooyinka.
Ibraahim Xuseen Rombe oo ah la taliyaha wasiirka ciyaaraha dowladda ayaa sheegay in madaxda ciyaaraha gobolka iyo kuwa degmooyinka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan inay fursado badan u abuuraan dhalinyarada ku nool caasimadda oo aad u jecel noocyada kala duwan ee isboortiga, ayna u diyaariyaan goobo casri ah oo ay ku soo bandhigaan xirfadooda.
Maanta wadanka waxaa ku nool dhalinyaro aad iyo aad u fara badan, ma haystaan garoomo, ma haystaan meel ay ku cayaaraan. Fursado badan ayaa loo baahan yahay in loo abuuro, loo sameeyo. Cayaaraha muxuu ahaa la sugaya kaliya bil sanadkiiba hal mar cayaar la qabanayo, waxa waaye wuxuu faa'iido leeyahay ma leh, horumarna ma gaarayno. Degmooyinka ayay ka soo baxaan cayaartooyda. Cayaartooyda aad arkaysa muxuu ahaa firfircoonida iyo dadaalka dheeriga la imaanaya waa dhalinyarada. Waxa waaye muxuu ahaa degmooyinka. Waxaa arkaysaa degmo oo muxuu ahaa nin cayaartooy degmo cayaaray isla markii qaranka galay. Muxuu ku yimid? Waxa waaye degmadii muxuu cayaartooygaas wuxuu helay fursad ayaa loo abuuray. Waxaad u abuurana waxa waaye degmooyinka ayaa u abuuray. Marka waxaa loo baahan yahay inay fursad abuurtaan oo cayaaraha badisaan.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Brawiish ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta ka shaqeysa ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo sheegay waxqabadka sanadkii la soo dhaafay ay qabsoomi lahayn la'aantooda, iminkana ay si wadajir uga shaqeyn doonaan ajandayaasha cusub ee la soo bandhigay ee la doonayo in la fuliyo sanadda 2019.
Shirka maanta ka dhacay xarunta GOS ama Guddiga Olombiga Soomaaliyeed wuxuu ahaa shir sanadle ah oo ah shir weynihii zoonka shanaad ama shirweynihii isboortiga gobolka Banaadir. Wuxuuna ku saabsanaa in looga hadlo waxqabadkii sanadkii la soo dhaafay iyo waxqabadka amba wixii la qaban doono sanadka hadda ku guda jirno. Waxaa nooga soo qayb galay maanta gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Maro Basmo. Waxaa kaloo ka soo qayb galay madaxa horumarinta ee gobollada ee Guddiga Olombiga Soomaaliyeed, Mudan Rombe, iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, xubnaha ka tirsan ee guddiga isboortiga iyo dhammaan saxaafadda. Aad iyo aad ugu mahad celinaya inta ka soo qayb gashay. Waxyaabahii looga hadlanaa goobjoogka ahayd waxay ahayd waxqabadkii runtii ahaa oo degmooyinkii iyo gobolkii ay qabteen iyo xiriiradaba nala qabtay iyo wixii aan qaban doono sanadkan. Waxaana waajib nagu ah, maadaama xubin ka nahay Guddiga Olombiga Soomaaliyeed, in aan shaqo u qabano bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shaqadana ay tahay in tartamo loo abaabulo, seminaar loo qabto. Intaasna waan qabanay. Guddigana aad iyo aad uu soo shaqeeyey iyo dhammaan guddiyada isboortiga iyo degmooyinka o dhan.
Qaar ka tirsan guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir oo inala hadlay ayaa sheegay in sanadkii la soo dhaafay la qabtay shaqooyin aad u wanaagsan.
Sanadkaneeto waxaa noo qabsoomay shaqooyin fara badan oo taariikhda baaldahaba ka galeen. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hambalyaheena degmooyinka, haddaan nahay, hadday noqon lahayd tartanka kubadda kolayga, kubadda cagta.
Waxyaabo aad u fara badan ay ka mid tahay dhanka kubadda cagta, kubadda koleyga iyo handballka oo wax fiican laga qabtay. Marka insha Allah meel wanaagsan ay marayaan ciyaaraha. Degmooyinkana waa dadka keliya ee wax soo saarka mar walbo isboortiga ka shaqeeyo oo u taagan. Waxaan u taaganahay inaan dhalinyaro soo saarno, diyaar u nahno habeen iyo maalinba.
Waxaan diyaar u nahay anaga haddii aan nahay guddoonka isboortiga, waxa shaqadeena wax kale maaha. Anaga waxaan ka shaqeyna waa isboorti, dhalinyarada isboortiga inaan mar kasto kan 12 jirka iyo kan 8 jirka iyo kan 20 jirka inaan u qabano tartamo si ay ugu soo caan baxaan, birina ay u noqdaan qarankii dalka difaaci lahaa.
Maamulka isboortiga gobolka Banaadir ayaa labadii sano ee la soo dhaafay ku guuleystay in caasimadda Muqdisho lagu ciyaaro finaalaha ciyaaraha degmooyinka xilli habeen ah. Haddaba sanadkan maxay tartamada gobolka Banaadir kaga duwan yihiin kuwii la soo qabtay sanadihii la soo dhaafay?
Maadaama mas'uulkii isboortiga gobolka Banaadir ahay, ka siyaasad ahaana siyaasaddeena way ku jirtaa in dhammaan guud ahaan loo fikiro si oo national ah, qaranka Soomaaliyeed laga fikiro. Gobolladana waa tegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana soo saari doonaa ciyaartooy aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulada gobollada isboortiga, maamul goboleedyada oo tartamo kala duwan ee kubadda cagta qabto, iyagana soo saara ciyaartooy aad u fara badan.